Daawadayaal, dowladda Ruushku waxay ku xirtay xabad joojin ay ka samayso gudaha dalka Ukraine iyo ciidamadooda ay kala baxdo Ukraine oo iska ilowda hamigeeda ah inay ku biirto NATO. Sidoo kale waxay ku xirtay Ukraine inaanay weligeed ogolaan in ciidamo militari oo shisheeye ay ka dhigtaan dalkeeda saldhigyo ama ay hubka ku xaraystaan. Waxaynu ku jirnaa toddobaadkii afraatan iyo markii duulaanka Ruushku ku soo qaaday dalka Ukraine. Maanta waxay ahayd maalintii 22aad, waxaana duqeymo waaweyn ay ku socdaan magaalooyinka Kiyef, Kharkiv, Chernihiv iyo magaalada Mariupol oo iyada dhowr kun oo qof ay ku xayiran yihiin. Maalmihii u dambeysana dhibaato weyn halkaa laga soo sheegayey. Sawirada soo socda waxay noqon doonaan kuwo dhiba dadka qaarkiis, fadlan ka fogay carruurta. Waa magaalada Mariupol, cusbitaalka keliya oo shaqaynaya waxaa saacad walba soo gaaraya dhaawac iyo dhimasho aada u badan. Magaaladan ayaa ahayd magaalo maalmihii ugu dambeeyey ay si aada u garaacayeen ciidamada Ruushku. Waxaynu ku sugannahay cusbitaalka keliya oo ka shaqaynaya magaalada, waxaana uu cusbitaalku la darsay daawo la'aan baahan, taasoo ay ugu wacan tahay gargaar soo gaara oo aan helin waddo uu soo maro. Qaybtan waa qaybta hooyada iyo carruurta, waxaana halkaa jira carruur yaryar oo ku dhashay cusbitaallo derbiyadiisu ay dhammaan wada dumeen. Qaybtood waxay dhasheen iyagoo hooyooyinkood dhaawac culus soo gaaray, waxayna dhasheen iyagoo hooyo la'aan ah. Xaaladda Mariupol waxay ahayd labadii toddobaadoo lasoo dhaafay tan ugu qallafsan gudaha dalka Ukraine. Kan waa tiyaatarkii habeenkii xalay ay gubeen ciidamada Ruushku, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaa hoy ka dhigtay dad iyagu kula baxsaday nafsadooda. Tan ayaa waxaa loo arkayaa inay tahay dembi dagaal. Ruushkuse wuxuu ku andacooday inay halkaa ku sugnaayeen ciidamo Yukraaniyiin ah. Magaalada Kiyef saaka waxay ku waaberiisatay duqeymo ka imanaya dhanka cirka. Duqeymahan ayaa waxaa dhammaantood lala helay goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Dowladda Ruushku waxay weli sheeganaysaa inay ka fogaanayso waxyaabo keeni kara dembi dagaal oo ay ilaa iyo hadda ugaarsanayso ciidamada dalka Ukraine. Waxaase si cad u muuqata in khasaaraha ugu badani uu soo gaarayo goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu difaacay qorshihii duulaanka ugu qaaday dalka Ukraine, isagoo ku sheegay inay ahayd amniga qaran ee dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in ciidamadiisu ka fogaanayaan inay waxyeeleeyaan dadka shacabka ah, waxaase uu ku eedeeyey dowladda Ukraine oo u dhaqaysa, ayuu yidhi, qaabkii Naasiyiinta inay ciidamadoodu ku gabanayaan dadka rayidka dhabarkooda. Duqeymahan maanta waxay ka dambeeyeen kadib markii uu shalay madaxweynaha dalka Ukraine Koongareeska Maraykanka la hadlay kana codsaday inay taakuleeyaan. Wax yar kadib hadalkaa uu jeediyey Koongareeska Maraykankana, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu ballan qaaday in uu siin doono lacag 800 milyan oo hub ah, taasoo sii caragelinaysa dowladda Ruushka oo iyadu doonaysay in Ukraine ay qaadato qorshayaasha iyadu ay waddo. Waxaad moodaa iyadoo Ukraine dhibaato weyn ay haysato inay haddana weli u janjeerto dhanka reer galbeedka, taasoo haddii ay sii socoto Ukraine ay baabi'i doonto. Dagaalku waa mid aan istaagayn tan iyo Ukraine inta ay wadahadal toos ah la gelayso dalka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanku weli waxa uu kusii goodinayaa cunaqabateyno cusub oo duldhigi doona dalka Ruushka, taasoo la aaminsan yahay inay tahay mid aan shaqayn doonin. Dowladda Ruushku waa dowlad weyn oo aan marnabo lagu handadi karin sida dowladaha yaryar cunaqabateyno la saaro. Lagamana yaabo in Maraykanku uu dagaal foolka foola la galo dalka Ruushka oo ah awoodda labaad oo ugu weyn adduunka, haddaanayba ahayn tan koowaad, kuna hubaysan hubka waxgumaada ee nukliyeerka.